وقل رب زدني علما.
Waayahay, ka war haddaad tahay taalibu cilmin doonaya cilmiga inuu tafaruqo oo arrintaasi ay kalifayso inuu walaalkii, walaaladii iyo aabihii iyo wuxuu ka baryo, mararka qaarkoodna ay sababayso inuu ka aamuso khaladaad iyo dembiye ay ku jiraan. La, wain kunta taaliba cilmi laa tudila nafsaka, ijmac bayna alab alcilmi wa alcamal. Cilmigaan u tafaruqaya yaanay keeni naftaada inaad dulleyso dadka aad barido, wala walaalahaaba ha noqdaane. Waktigaaga qaybi, wakti aad kula soo baxdo, wakti aad kula soo baxdo wax aad kaga kaaftoonto su-aasha iyo baryada. Aalibu cilmi tahay, maaha dadku inay cilmigii shareecada u arkaan wax hooseeya, qofka baranaya uu dulleysan yahay oo isaga markaa dee fadhiga lagu quudiyo oo dadka barya. La, cilmiga inaad cizayso ood sharafto weeye. Isku filow adigu ugu yaraan kutubtaada iyo waxaad cunaysa iyo waxaad u baahantay iyo haddaad tiraa cilmi baan u tafaruqayaa, baskaan ka baryaya walaaladay maalin walba, kayfa yuqawimuuna hada alcilm? Cilmigaasay u qiimeynayaan hadday iyagu kuu gartaan min gayri masala, adoon weydiisan, iyadoo waa taa xadiidu tilmaantay. Lakiin cilmi aad u tafaruqaysaa yaanu kalifin inaad dadka barido od wax weydiisato. Liyakun laka kasbun wain qala.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.